Waxaan sheegayna marka waa saas. Waxaan usoo gelinaynaa arrintan, uga sheekeynaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay dadka inay ka celiyaan nacabkan. Horumar dadkii looma ogola. Dadkii halkaasaa la mariyey, dadkii qaaq baa ka yeedhay. Warri Soomaaliya oo gaadhi laba baabuurba maalinood waxaa layidhi lasoo xareeyey, kuwa Soomaalida soo xaraynaya. Dadkiiba waxay ku yidhaheen markii xerada ay tageen New booliska Soomaalida caadiga ah, "War intayna kuwiina arkin Xabashida, idinkaa nala dhashay oo xoolahan yaynan nalaga dhicin, walaalayaalo noo fasax." Waxaa markii dambe ay ku dambeeyeen inay geeyeen xeradii Xabashida loo geeyay baabuurtii. Ka samir weeye. Marka waxaan weydiinaynaa dowladdan hadda Jigjiga maamulka jooga, ma keliya dadka ganacsigii lagala dagaalamayo ee dhibaataysan ee aad mas-uulka u tihiin baad ka celin laadihiin maaratay ciidamadan maarata gumaysiga? Waraada rayaalow, gumaysi dadna way la shaqeeyaan, laakiin si macno leh waa inaad dad kula shaqeeyaan. Waa inaad wuxuun aad difaaci kartaa hal arrin oo ganacsiga keliya difaaca. Dadkii xabadda iyagaaba iska daayay oo nabadgelyadan doortay inay iskaga joogaan nabadgelyoon, iyagoo qadiyadoodii ay dhibaata ka jirtee. Nabadgelya dadku inay ku ganacsadaan keliya, adeerayaal, ku difaaca. Waraabadaa dirirtisaa loo tagaa baa layidhi. Haddii raggan xoolaha laga dhacay inta ismijiiraan maalinka dambe dhibaato geystaan, yaa mas-uulka? Rag ciil wuxuu ka doortaa layidhi magaciisi. Taas horta waa taas. Si adag baan arrintan uga hadlaynaa. Waxaan rabnaa inay toosaan maamulka Jigjiga. Haddii ciidankan uu ka awood badan yahay, inay Addis Ababa dacwootaan. 200 ee wiil ee finance-ka ee meesha joogta ee federal booliiska ee dadka dhacaysa, 10,000 ciidan ka badan oo Liyu Booliska magaalada Jigjiga jooga, dhowr iyo toban kun oo booliiska caadiga ahaabaa jooga, 8,000, 9,000 oo ciidankii rabshadaha ka hortagayay baa jooga booliiska ahaa. Nabad sugidii baad haysataan. Maxaa markaa idinka dhigay dad meel farfadhiya oo gacmaha ka xidhan? Hor dadka ummadda ka difaaca aga, dadka ka difaaca nimankan maarata soo shaqo tegay ee dadka dhacaya. Lama shaqaysan karo. Waxaana loo sheegay, daawadayaal, wararkeenii arrintana ee aan dhammeeyo. Marka waxaan wararkii xiisala idiin gelaynaa odayaasha Soomaalida ee Addis Ababa galabta loo qaaday ee Abiya u yeedhay, sababta ugu yeedhay, dagaalada iyo colaadda Etoobiya ka jirta ee noo soo socota. Marka dulqaata. Arrintan baadhid baan ku samaynay. Afmeer TV wuu dabagalay, waad ogteen. Afmeer TV xataa Oromada si toosaan u dhex galnaa wararkeeda, dad baa noogu dhex jira. Waxaana loo xaqiijiyey, waxaan raadinay Gendhid baan la hadalnay, magaalo la yidhaha Gendhid. Harar baan la hadal, meesha la yidhaha Badaysa iyo Huursa iyo marka xagga u dhaaftid dhulka maaragtay Balbaleyti la yidhaha, Galamse iyo halkaa iyo Kanterig, dhulkaasaa la hadal. Baali dhibaatadu waxay ka jirta keliya waa magaalada Jigjiga iyo Soomaalida ku socota. Deegaanka Oromada xoolaha safarka ee dadku wataan lalama hadlo, badeecada baabuurta u raran lalama hadlo. Maxay tahay sababta marka dadka Soomaalida ee dhibaataysan ee masaakiinta ah ee noloshii maaragtay raadinaya waxay ku noolaan lahaayeen, sababta nimankan madmadow loogu soo sii daayay maxay tahay dhacaya? Maxay tahay? Xoolahan anigu kala imid Nogob, kala imid Gunagada haddii laileeyahay mataqaanaa, iyo Awaara dusheeda haddii laileeyahay waa kontrabaan, kuwan Goday kala yimid haddii laileeyahay waa kontrabaan ee xeradeeda aan kasoo bixiyey, xaggeen aadaya marka? Maxaa kontrabaan ka dhigay? Xoolahayga baan anu suuqa keensada iibsanaya, canshuuri weydiiya, laakiin xoolahayga laygama dhici karo. No, dadku waa inay diidaan wey. Dadku waa inay iska diidaan. Dadkiiba wada hebed sidaa u wada maaragtay runduda oo dadkii waxbaa la saaray. Waad hadashay, qoomiyad baad ka hadashay, isdhexgal baad diiday dadkii. Taas waa gumaysi hor la wey. Maskixiyan baa dadkii loo gumaysanaya. Ruuxii haddii hadalkiisiiba yani haddii la yidhaha kama hadli karti dantaada, qofku waa inuu iska hebed noqdo oo iska harsado marka. Oo dadkan hal adayg baa lagu yaqaan, geesinimaa lagu yaqaanaa. Dhibaatadii Tigraagu ka tageen ee maskixiyan dadkan ahayd inayna u hadli karayn, idinkuna ha ku haynina. Sawiradan wiilka ii soo gudbiyey ee Jigjiga nooga soo diray hadda waa qof Soomaaliya.
Video iyo muuqaalana loo soo diray dad kala duwan, ilaa shan ruux baa loo soo dirtay. Marka maamulkii lama cambaaraynayo, laakiin waxaa laga hadlayaa dhibaatada ciidankan Etoobiya ee meesha jooga, finance-ka canshuuraha laleeyahay ee dadka halkaa mariya dhacaya. Dadka xaggee aadan? Waddanka bay ka guurayaan. Marka waxaan raadinay warkan, Oromiyaan dhex gallay, informationo badan, ilaa 20 magaalo ku dhowaad baan information ka raadinay dhulka Oromada. Xoolaha deegaanka Soomaalida ka taga waxaa la ogol yahay xagga dhinaca Harar haddaad wado 100 neef, haddaad wato 100 dibi ood Harar xaggeeda u socoto, lagulama hadlayo. Laba dibi haddaad wato Jigjiga soo aadana, waa lagaa dhacayaa. Macnuhu waxaa weeye xoolihii waxaa loo ogol yahay keliya xadka xagga Soomaaliya ma aadi karaan. Anagu caawa runtaan sheegayna. Inta badan waxaan ka hadalnaa anagu arrimaha Etoobiya, laakiin tan dadkan guryaheenni baa la soo galay. Daad baa guri, waxaa weye guryihii bay ka tolatay. Marka waa qasab inaan baaritaan samayno, waa qasab codkeenna inaan maarata dadka ku aan uga hadalno. Waxaa la sameeyey laba dibi haddaad wato, laba neef oo Jigjiga aad usoo wado, waa contraband. Haddaad 100 dibi u waddo dhulka deegaanka Oromadana, waa sharci weeye, lagama dhacayo. Maxay tahay sababta? Soomaalida war idinkaan idiin daynaynaa informationkaas. Deegaanka Oromadana informationka waan ka soo helnay, Jigjigana waan ka helnay warkaas. Waa war xaqiiqo ah. Waxaa marka noo soo baxday xoolaha dhulka Soomaalida ama Jigjigada kobcaysa ee dhaqaalaheedii hormarayo in Etoobiya raalli ayna ka ahayn. Dhaqaalaha Jigjiga si loola dagaalamo waa in la yidhaha suuqii xoolaha wuxuu ka furay maxjaraan laga furay gudaha deegaanka Oromada. Xoolaha faraha badan ee Soomaalida ee dhulka Soomaalida uun maaragtay kala faa'iidaysay, ama ha noqoto xagga maaragtay jamhuuriyadda ama gudaha deegaanka, in la yidhi hadda xoolihii keliya macjarada waaweyn ee Etoobiya gudaheeda ka fura keliya aadi karaan. Suuqyada xoolaha lagu kala gato ee deegaanka Oromada keliya xoolihii aadi karaan, noo Jigjiga. Waa saas adeer, xaqiiqadu saas wey. Warku idin dhacay soo maaha? Waan idin tusay muuqaaladan. Haddaan idinku celiyo dadkiina dib ka soo galay, ciidanka maaragtay isbaarada u taallo, ninkaas feeriya, ilaah baa idinku dhaariyey, meel baadiyuu taagan yahay. Waa askari Etoobiyaan oo maaragtay sugaya teenda uga dhisan meeshaa dambe, askar baa ugu jirta, gaadhi qabaalana dhinacan uu taagan yahay, iyadoo video waan idin tusi doonaa. Muxuu sugayaa ninkaas? Waa Bambaas agteeda kor Fiiq iyo dhinacaas iyo Galaalshi xoolo ka soo socdaan yaa la sugayaa maarata. Yaa xoolaha keliya fiiri, war dhinaca xuduud ay kasoo socdaan maaha, waa wadankii iyagoo maarata deegaanka Soomaalida. Dee ha tagaan Wajaale iyo xuduudaha dhaadheer ee maarata meelaha lagu sheegay xagga ha tagaan. Hade ma nogo baa noqotay waddan kale mise Jarar, Qorax iyo waxaa noqday iyo Shabeelle iyo Afdheer baa yaa noqday wadamo kale xoolaha kasoo socda. Arrintaasaan u baahannahay. Marka waxaa weeye maarata waa arrimo la yaab la ka socda meesha. Arrintan waan hubaa inay taabanayso maamulka madaxda Soomaalida way ku jiraan hadda. Waxaan rabaa adeer inaad ummadda dhibkan ama tiraan ama waxba kama qaban karo, ama inaad dadka ka difaacdaan dadkan dhacaya, nimankan Itoobiyaanka ee askarta lagu sheegayo ee dhacaya. Xarunta canshuuraha Etoobiya ay ku leedahay magaalada Jigjiga nin Amxaara joogi jiray, hadda waa laga bedelay, nin Oromaa la keenay. Tigraagu soo hay-ad walba marka iyagu mayna isku qorayn, haddana sidii baa socota, haba isku qoraan, laakiin adeer dhibka dadka naga daaye, dadka naga noo daaye, xoolaha naga noo daaye. Dee dowladdii dadka difaaci laadahay, adeer dadka daaye dhibka. Dhibka ha laga daayo dadka. Waa qodob. Marka waxaana loo sheegay intaanan warkan aanan usoo fadhiisanin in dhibka uu ka jiro xagga Oromiya iyo dega Itoobiyada, maaratay Etoobiya xaggeeda uu ka jiro iyo Soomaalida xaggeeda un. Ma dhibku xaggan ka socdaa mise waa gumaysi xaggaana uu ka jiraa? Waxaana loo caddeeyey ninka Soomaaliga ah haddaad Jigjiga agteeda socoto ood 100 neef waddo ood u socoto xagga iyo Harar iyo Oromiya iyo maarata Etoobiya, waa sharci. 100-kaa neef haddaad Jigjiga usoo leexiso waa sharci darro.
Dhaqaalihii baa lagala dagaalamaya ilaa wallaahi xaqiiqatan horumarkii baa lagu diidan yahay. Magaaladii Jigjiga inay fido oy caasimadnimadeedii Etoobiya way ka yaaban tahay, raalli kama aha magaaladan Jigjiga ee xawaaraha ku socota, ee Dirir Dhaba dhaaftay, ee sii laba jibaarantay, ee sii socotay, maalinkii 10 diyaaradood ka badan ay hadda kadib iman doonto every day. Etoobiya way gariiraysaa. Marka maxaa dhacay? In la yidhaha Soomaalidu dhaqaalaheedu muxuu ku tirsan yahay? Xoolo. Xoolo xaggee ka imanaya? Miyiga. Askartana marka lasoo qaaday, askartaasaa waxaa la keensaday halkaas. Halkaasaa la taagan yahay, waa la sugayaa maarata xoolaha ka imanaya baadiyaha. Magaalada intayna gaadhin isbaaradaasaa taala. Haye, marka fadlan si toosa maamulkaan ula hadlaynaa, waan is wada garanaynaa. Aniga raggaas, raggaan mediaha ku wada jiray, activist raggaa ku jiray, niman annaga xubno noo ahaa jiray baa ku jira, hadda xaggaa ku dhex jira. Dadka dhibkaa laga daayo, walaalayaalo. Mas-uuliyadda waxaad u qaadeen, maad dhaarateen horta dadkiina, ummadiina difaaca. Awowyadiin, adeeradiin oo bakoorada wata oo maaragtay Soomaalidu ayna dhulkeedu magaalo ahayn yay Xayle Silaase bakooradaha ku gelgeli jireen oo inay ka yeeli jireen dadkooda in dhibaato loo geysto. Idinkoo dowladda oo boqolaal kun oo ciidana haysta oo bajadyo haysta oo dadka dhowr iyo toban milyana madax u ah, magaaladii Jigjiga maanta in laga cabaado, in laga shaqaysan waayo oo xoolihii lagu kala gadan waayo, idinkaa mas-uuliyadda iskale, walaalayaal. Marka waxaan leedaynaa ilaa heer madaxweyne, ilaa iyo wasiirada ay qusayso, ilaa iyo ciidanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, waajib baa idinka saaran dadka inaad ka difaacdaan nimanka dhacaya. Waa waajib idinka saaran wey. Waxba lama joogtaan haddii kale. Dadka u sheega, waxaad tidhahaan annagu idinma difaaci karo. Dadku iyagaa iska difaacaya. Marka anigu dad baa hadda garanaya xoolaha ku haysta miyiga, markii way cabsanayaan. Hadda dad baan maanta la hadalay, waxaan xoolaha waa inaad deegaanka Oromada inaad xagga kasoo iibsataan. Aamin ma aha de Jigjiga haddaad keento, niman baa u fadhiya meesha, niman Etoobiyaana meesha u fadhiya, xoolihii baa le waa sharci darro. Waxay ka mid tahay dagaalka noocii ugu xumaa wey dadka lagu soo qaaday. Dagaalka noocii ugu xumaaba dadka lagu soo qaaday. Marka saas weeye. Annaga waad garanaysaa, warkanagu waa clear. Arrimo siyaasadeed, arrimaha xuquuqul insaan baan ka hadalaa, falanqayn iyo wararkaan soo dayno, xaqiiqooyinka jira iyo waxa Etoobiya ka socda dadkeenna ee Soomaalida inay ogaadaan baan u hadalaa. Hadda hadalka manaan bilaabin. Xukuumaddan hadda joogta madaxdeeda qoraalada ay noo soo qorayeen baan haynaa, iyagoo dad caadiya ah, mas-uuliyad bay hadda hayaan. Waa fahateen? Annaga markaa xilliga ayada way ogyihiin sara si ka daran baan u hadli jiray. Waxaan u hadlaynayna ma aha iyaga hadda waxaan ku cadaadinayna. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye dhibkii aan waagaa ka hadlaynay baa maanta jira. Dhibkii waaga aan ka hadlaynay xadhig iyo dil buu ahaa iyo dhac. Hadda dhicii baa socda, dilkii ma jiro. Dilkiina waa kan laba qof hadda maalin ay ku dhacday xabaddu. Marka arrintaa halkaasaan kaga gudbaynaa, way ku filan tahaan u malaynayaa fariintan. Madaxda dowladda deegaanka Soomaalida, annagoo ixtiraamayna,